Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Baadariga Robert Prevost ayaa hortegay dadweyne badan oo isugu soo baxay Fatikanka kadib markii loo doortay inuu noqdo madaxa cusub ee kiniisadda Katoliga, waxaana uu doortay magaca Leo 14. Waxa uu noqday baadarigii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Maraykanka. Madaxda dunidu waxay hambalyo u direen boobka cusub. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in doorashadii ugu horreysay ee baadari Maraykan ah ay sharaf weyn u tahay Maraykanka. Kuwa yaqaana boobkana shaqsi ahaan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin leh xukun adag, islamarkaana saaxiibadii qaar ayaa ka mid ah dadka aadka ugu ammaanay inuu yahay nin xukun adag oo markaasi leh dad badan ama saaxiibo badan. Bakistan ayaa beenisay sheegashada Hindiya ee ah in gantaaladeeda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay burburiyeen saddex saldhig oo militari oo ku yaala Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa ka digay in xaalad kasta oo ka soo cusboonaata halkaa lagala kulmi doono jawaab adag. Ugu dambeyntiina, xayiraado dhanka ammaanka ah oo xooggan ayaa lagu soo rogay fagaaraha cas ee magaalada Moscow xilli dowladda Ruushku ay isku diyaarinayso xuska sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegatay guushii ay ka gaareen Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxda Shiinaha, Baraaziil iyo dabcan madax kale ayaa ka mid a madaxda la filayo in munaasabadaasi ay ka qayb galaan. Wararkii caalamku waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Bakistan ayaa waxa ay beenisay eedaha Hindiya ee ah in gantaaladeeda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan waxa uu sheegay in haddii dalkiisu weerar qaadi lahaa ay cid kasta ogaan lahayd. Xiisadda u dhexeysa labada dalna waxa ay cirka isku shareertay tan iyo weerarkii ay ku dhinteen 26 qof bishii hore oo ka dhacay Kashmiir, qeybta ay maamusho Hindiya. Istuudiyaha waxaa toosi la fadhiya isla Xasan Sheekh Cumar. Xasan, maxaa u dambeeyey xiisadda Bakistan iyo Hindiya?
Kowsarey, sida aad sheegtay, Hindiya waxa ay eedeysay Bakistan oo ay ku eedeysay inay weerartay saddex saldhig oo military oo ay leedahay, iyadoo adeegsanaysa, sida Hindiya ay sheegayso, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Eedeyntaasi waa ay beenisay dowladda Islaamabad. Militariga Hindiya waxay sheegeen inay fashiliyeen isku dayo Bakistan ay ku dooneysay inay ku weerarto saldhigyo ku yaala Jaamu, halka lagu magacaabo, iyo deegaan kale oo isna lagu magacaabo Udhampur oo ku yaala Kashmiir, qeybta ay maamusho Hindiya, iyo deegaan kale oo la yiraahdo markaasi Pathankot oo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Qaraxyo ayaa laga soo wariyey Khamiistii magaalada Jamo, Khamiistii shalay, oo ku taala Kashmiir oo ay maamusho Hindiya, xilli gobolkaasi uu galay jahawareer guud. Kowsaray, wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa BBC da u sheegay in aysan iyagu ka dambeynin weerarka. "Waan beeninaa," wuxuu yidhi, "waan beeninaynaa, wax weerar ah oo aan qaadnayna ma jiro ilaa iyo hadda." Waxa uu sidoo kale sheegay in haddiiba ay weerar qaadaan aanay ahayn inay beeniyaan oo ay tahay inay sheegtaan. Marka waxauu yidhi, "Wax weerar ah oo aan hadda qaadnay ma jiraan." Kowsar, shalay Hindiya sidoo kale waxay sheegtay in ay weerar ku qaaday nidaamyada difaaca hawada ee Bakistan, ayna ka hortagtay iskuday Islaamabad ay ku dooneysay inay ku beegsato saldhigyo military oo ku yaala gudaha Hindiya. Bakistan ayaa tallaabadaas ku tilmaantay fal kale oo gardarro ah, iyadoo ka dambeysay weerar gantaalla ah oo Hindiya ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay maamusho Bakistan. Weeraradaasi ayaa sababay baaqyo badan oo caalami ah oo ku saabsan in la dejiyo xiisadda, iyadoo Qaramada Midoobey iyo hogaamiyayaasha adduunkuna ay ugu baaqeen labada dal in ay isxakameeyaan. Weerarada iyo madaafiicda laga ridayo xadka labada dal ayaa abuuray cabsi laga qabo in dagaal ballaaran uu ka dhex qarxo labada quwadood ee leh hubka nukliyeerka ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay isku dhicii ugu darnaa ee labada dal dhexdooda ka dhaca muddo ka badan 20 sano. Hindiya waxa ay sheegtay inay weerartay sagaal goobood oo ay ku tilmaantay kaabayaal argagixiso Arbacadii, si ay ugu aargudato weerar koox maleeshiya ah ay bishii hore ku qaadeen dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiir, qaybta Hindiya maamusho. Bakistan ayaa si xoogan u beenisay eedeymaha Hindiya ee ah inay taageerto dagaalamayaashii dadkaasi 26-ka ah oo rayidka ahaa dilay oo ku sugnaa magaalada buuraha leh ee ku taala Kashmiir, qaybta Hindiya maamusho ee lagu magacaabo Bahalgam. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday dad rayada oo ku nool gobolkaasi muddo sanooyin ah, taasoo si weyn u kordhisay xiisadda labada dal. Dadka la dilay badankoodu waxay ahaayeen dalxiisayaal Hindi ah, taa ayaana keentay in Hindiya ay carooto oo ay qaado tallaabo.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Bakistan iyo Hindiya. Haddaba xalka xiisaddan maxay noqon kartaa? Arrimahaas waxaan ka wareysanay safiir ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Bakistan, soona noqday kusimaha safiirka Ruushka, waxaana isagoo ku sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta u waramay Duraan Xasan Yare oo isla Canada jooga.
Waxa u dambeeyey in uu ka soo gudbay dagaalku targetkii Indiya ay ku dacwoonaysay ahaa in ay goobo cayiman oo argagixiso ah ay target garaysatay ama ay dagaalka ku qaaday, oo laakiin Bakistan gudaheega ah, iyo dowladda Bakistan oo militarigoole iyaguna waan ka jawaabaynaa. Waxaase ku soo xigta hadda taagan in ay labaduba u gudbeen inay si toos ah baseska ama xarumaha militariga ay u garaacaan. 1999-kii ilaa haddoon joogno dagaalkan oo kale ah kama dhicin labada wadan. Wuxuu ahaa dagaalo argagixiso laysku tuumo sida Mumbai attack oo kale 2019-kii, sida dagaalkii dhacay oo kale, diyaaradahan laysku yar tuurtuuray ahaa. Laakiin dagaal la odhan karo missile toos looga soo ridayo ama drones lasoo ridayo ama diyaarado hub ka soo dhacayo si toosa u garaacaya magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha militariga, 99-kii baa u dambeysay. Khatarteedana way leedahay runtii maanta oo labada wadanba ay haystaan wax ka badan ama ku dhow amaba gaaraya 170 madax oo nuclear ah.
Aqoon ayaad u leedahay Bakistan. Dagaalkan maxaad is leedahay Bakistan wuu u keeni karaa guul ama khasaaro?
Horta waxaan qabaa dagaal guud ahaanba inaanu keeni karin wax faa'iida ah, gaar ahaan marka laba wadan oo haddana taariikh madow oo aad u liidato, aad u xun ay dhex taalo sida India Bakistan oo kale ah, oo haddana laba wadan oo nuclear power ah, marnaba ma aha xal inay horta dagaalamaan, faa'iidana kama imanayso. Waxaase la odhan karaa dhanka Bakistan marka laga eego, maadaama muddooyinkii u dambeeyey, dhowrkii sana u dambeeyey, oo aad u sii liitay xiriirka u dhexeeya militariga iyo dadka shacabka ee reer Bakistan, oo arrimihii siyaasadda iyo ninkii hogaamiyay ra-iisul wasaare Imran Khan oo la xiray, waxaa loo badinayaa inay marka kan soo xoogeysatay isku soo dhowaadaan, ma garanaysa, militariga dalka Bakistan iyo dadka shacabka ah, halkaas marka ay keento inay midayso. Laakiin guud ahaan dee wuxuu dhaawac u geysanaya dagaalkani dhaqaalihii durba, stock marketkii hoos buu u dhacay labada wadanba, diyaaradihiibaa istaagay, investmentkiibaa markii waxa ugu horreeyay istaagayba ka mid ah oo sii xoogeysan doono, inta badan ay kambaniyadu ka bixi doonaan labada dhanba.
Ilaa iyo hadda markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, dhankee ayaad is leedahay tallaabooyin saamayn leh ayuu qaaday labada wadan?
Laba dowladood oo hub nuclear leh ma kala adkaadaan. Ma aha inay isbaabiyaan labadooda oo meeshaba ay ka wada baxaan mooyaane, ma kala adkaan karaan. Hubka horta laisku adeegsanayaa weli waa kii yaraa oo lama gaarin artillerieskii waaweynaa ama dee gantaaladii waaweynaa, blasticadii may gaarin. Marka dee markaad dan eegtid, dee India ayaa marka hore iminka libinta xagga hore loo tirinaya. Bakistanna waxay leedahay marka dadkaygii, shacabkii iyo muwaadiniintii la laayay ee haweenkii carruurtii ayaan anaguna kasoo aargudi doonaa, waana ka jawaabaynaa.
Jawaabta Bakistan maxay noqon kartaa ayaad is leedahay?
Jawaabta waxay qorteen iyagu ay sheegteen inay goobta iyo goorta iyo wakhtigiiyo qaabka ay u jawaab celinayaan ay iyaga u taallo.
Wakhtigeedana ay dhici doonto, saasay sheegeen. Laakiin waxaa la filayaa inay jawaabtu noqoto, marka laga ilaaliyo oo adduunyaduna jeceshahayna u dhacdo, jawaab aanan culays badan keenin, Indiyana aanan ku keenin, inay jawaab ka dambaysa ay keento Bakistan. Marka waxaa la filayaa inay adeegsan doonto gantaalada ridada dhow oo 100 kilomitir meelaha weliba xarumaha militariga ay markaa bartilmaameed ka dhigan doonto, taasoo iyaduna runtii dhaawac weyn keeni doonta.
Haddii xaaladdu ay ka sii darto, ma jiraan wax xakamayn ah ama u diidaya labada wadan inaysan isticmaalin hubka nukleerka?
Waxaa loo adeegsan karaa hubka nuclearka marka wadanku uu gaadho heer aanu ka samata bixi karin khatartaa taagan, survival waxa afka Ingiriishka lagu idhaahdo. Waxa suuragal ah, bay yidhahdaan culimmadu, in wadanka hubka aanu ridi isticmaali karin isagoo xataa 40% dhulkiisa la qabsaday ayaa laga yaabaa inaanay isticmaalin, oo rajo ay ka qabaan inay soo ceshan karaan dhulka, dhulkalena cadowga ka qabsan karaan. Marka cid kantarooli karta ama maamuli kartaa ma jirto qaabka ay hubka u isticmaali doonaan haddaan hore loo gaarin.